Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Maanta waxaan muuqaalkan usoo galay waxaa waaye dhacday ka dhacday Iiraan xalay oo runtii lagu soo furtay, si la sheegayo, waa si la sheegayo ama qolada Donald Trump ay sheeganayaan inay kusoo furteen maxbuus ka mid ahaa maxaabiistii ama ka mid ahaa pilotadii diyaaradda. Laakiin waxaan rabaa dadka propagandada inay fahmaan. Waxaan idiin sheegay, horta pilot soo furta ma jiro. Haddii lasoo furtana waa meyd. Maxaa waxay yirahdeen dhaawac halisaa soo gaaray. Waxaan kaloo rabaa inaan idin fahamsiiyo, sac waa sacnaas adag iyo weerta maxaa kulmiya ayaa Soomaalidu tirahdaa. Ninkii asaga ahaa markuu warkaasi sii daayay ayuu haddana wuxuu yidhi bartiisa wuxuu kusoo qoray baraha bulshada inuu muddo 48 saacad u qabtay, haddii aanan 48 saac lagu furin marinka, waxaa dhibaata kasoo gaari doonta Iiraan oo waxaan baabi'i doonaa baraha ay ku leedahay Iiraan, maarata isha shacabka loogu shaqeeyo oo buundooyinka iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha. Marka saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Marka waxaan dhihi karnaa pilotku waa lasoo qabtay, waa lasoo ceshay, diyaaradda lama qarxin. Diyaarad cilada dartood ayay laba diyaarad u kici waayeen. Sheekooyinkaas o dhan waxaa waa sheekooyinka propagandada reer galbeedka waay. Waana la ogaaday Maraykan wax hadal saxa kuma hadlo. Marka waxaa waaye horta kow waxaa ku caddeynaya ninkaas waa la cunay, waa dhintay. Waxaana la dhintay haddana ciidamo kale iyo diyaarado kale ayaa lala gubay. Midda labaad waxaan idin caddeynaya, idin sheegay, waxay tahay marhabaabinna waa wada, wuxuu marhabaabin wadaa in aysan inaanan inaan in jiha kale oo dadka u leexiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isla fahmno, insha Allah, in propagandada beenta iyo waxyaabaha beenta oo la rabo dadka in lagu marhabaabiyo. Weliba waxaan aad ugu xumahay dadka inta badan wariyaasha kamid ah baraha bulshada Soomaalida inay adeegsadaan hadallada si toos usoo qaataan oo aysan hadallada laftooda aysan macnaynin sida hadalka loo yiri usoo qaataan, laakiin hadalka sidii loo yiri macnaha dhabta oo ka dambeeya saas waay. Waxaan fahmi karnaa in qaniyadii ku dhacday uu rabo inuu dadka reer galbeedka uu rabo inuu ka jeediyo ama reer Maraykan uu tuso jiha kale uu tuso. Muuqaalka waxaan kuusoo waxay tahay dad reer Maraykan oo maaragtay reer oo la soo xiriiray ee markaan wada faaqidaynay ama aan ka hadlaynay pilotkaas, waxay tusiyeen inayba ka dhaadhacsan tahay in waxa la sheegaya runta. Laakiin waxaan rabaa inaan fahamsiiyo waxaas wax kama jiraan. Waa ninkan waxaa waa ogaan dadka waana soo bixi doontaa. Wararka inta badanna waxay soo baxaan markii ay howlahaas dhamaadaan kadib ayaa wararka xaqiiqdooda la ogaada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad insha Allah dadka baraha bulshada ee warbaahinta ku jira ee dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaan ka saxi doonaa wararka ee isheeg Donald Trump siduu soo u yiraahdo ma ahan dhinac kale loo fasirtaa. Maxaa waa dad u fasiran adiga dadkaad luminaysa. Marka waxaa waaye hadalkaas siduu yiri waay.